Waxaan u malaynayaa Muuse wadankan inuu dagaal hor leh oo afar geesooda geliyu rabaa, wadanku inaanu ka dambaynin. Doorasho ayaa lagu soo celin karaa kala dambeyntii wadanka.
Aqoon-yahan Fahad Xasan Dakeli oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee qurbo joogta ah, gaar ahaan kuwa reer Sanaag, oo khadka taleefanka kula soo xidhiidhay telefishinka caalamiga Sahan, ayaa ka hadlay xaaladihii u dambeeyey ee dalka, gaar ahaan dagaalada ka socda gobolka Sool.
Xaalad dalku ku sugan yahay waa xaalad aada u cakiran. Beesha caalamkii ee Somaliland aada usoo indhaindhaynaysana way naga sii jeesatay. Waadna aragtaan, wadanku waa wadan dagaal buu galay. Haddaan xaaladda Laascaanood ka arkano, xaaladda Laascaanood burbur lixaad leh bay wadanka Somaliland u geysatay, dhaqaale iyo hab dowladnimo, kala dambeyn, wadan dal militarigii wadanka dad shacaba loo adeegsanayo. Waa xaalad aada u cakiran. Waxaan u malaynayaa Muuse wadankan inuu dagaal hor leh oo afar geesooda geliyu rabaa, wadanku inaanu ka dambaynin. Waxaan odhan lahaa Muuse, the only way ee kuu banaan waxa weeyaan inaad doorasho qabatid. Doorasho baa lagaga gudbi karaa caqabadahan hadda maanta taagan. Wallaahi aragtidayda ku aadan khilaafkan hadheeyey doorashada iyo dib u dhacan doorashadu waxay koosgaraynaysaa niyad jab weyn oo beesha caalamka ah, niyad jab weyn oo bulshada reer Somaliland ah, wadanka oo burburkiisu sii bato, dhaqaale xumada wadanka oo sii siyaada, then xaaladda wadanka oo isu bedesha xaalad dictator. Wadanku wuxuu ahaa wadan yaroo curdina soo koraya oo dimuqraadiyadiisu soo hana qaaday, bad laakiin dib u dhacan rakaadkan doorashada ee mar walba dib u dhacaysa waxay keenaysaa inay noqoto niyad jab qolo kasta oo beesha caalamka iyo oo indha-indhaynaya inay Somaliland investment ku sameysaan, iyo de qurba joogta oo u hanweynaa wadankooda inay dib u dhistaan, oo hadda niyad jab weyn kasii ku dhacay oo aanay wadankii wax dambe iska sii gelinin. So marka doorashadu waa xalka keliya ee lagaga gudbi karo caqabadahan wadanka taagan iyo dagaaladan wax soo afjari karaa.
Ismaaciil Bakayle, telefishinka caalamiga Sahan, wararka magaalada Ceerigaabo.